Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogaanba waan salaamayaa, oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka, aqalka baarlamaanka, saddexda goloba, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida iyo golaha wasiirada, shicibka reer Somaliland gude iyo dibadba, anoo ugu horreysiinaya ciidamada qaranka Somaliland, jananka ciidamada iyo dhammaan ciidamada qaranka Somaliland meelay kala joogaanba, uguna hambalyeynaya maanta maalinta weyn ee ugu farxadda badan leh ee reer Somaliland usoo hoyatay, ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore jooga, sharafta iyo karaamada iyo cisiga ay u soo hooyeen ummadda reer Somaliland. Cadowga aan Somaliland ka dhammaanayn ee xagga Ilaahay ka jabi doona ee dowladda Somaliland ee intaa jirtay ee sharafta iyo walaalnimada iyo karaamada ku dhowraysa jaarnimada reerkaa ama dowladdaanu reer Soomaaliya mujaarka nahay. Waxaan aad uga xumahay dulqaadkii ay Somaliland intaasoo dhan ay ku soo waday, jaarnimadii lagu soo waday ee ay jebinayso dowladda Soomaaliya ee uu horseedka ka yahay Farmaajo. Farmaajo waxaan odhan lahaa dowladda aanu jaarka nahay ee Soomaaliya, Puntland waa qaybdi ka mid ah, annagu waxaan u naqaanaa u Soomaaliya. Haddaba maanta reer Puntland waxaan leeyahay aanu war beena idiin sheegin Farmaajo. Haddii uu wax idinku kordhinayo, halka uu ka taliyo ayuu wax ku kordhin lahaa, ee maalin walba dhiig ku daadanayo. Waxaan leeyahay shicibka reer Puntland, Somaliland sharaf iyo cisi bay jaarnimo idinkula tahay oo labadeenna jid iskugu furan yihiin. Maanta jidkiinnii waad xidheen, waxaad doorateen Soomaalidiinnii, Soomaali weyntiinnii. Markaa waddadiinnu ha idiin furnaato, Soomaali weyn idinku furnaato. Jidkii Somaliland wuu idinka xidhmay. Reer Sool iyo reer Sanaag iyo gobollada Somaliland ma kala qaybsano, waa Somaliland. Soomaaliya iyo Somalilandna xadkeedu mid soo jireena oo jiray jirina doono weeya. Shicibka reer Somaliland waxaan leeyahay ha lagu hambaliyeeyo ciidamada qaranka, ha la garab joogsado, xoog iyo xoolaba ha lagu garab joogsado. Aad iyo.